Dadkii oo wada sakaraadkahay oo ilma ka soo tagay, dad hadda laga soo tagaa jira ogow, oo sii gacan loo jiiday kolkii la qaadi waayey laga soo tagay.
The people, they go through a lot of pain, a lot of things. Some of them, they said our children died in the way. So I think they need a most help, and the help is not yet arrived. So we are asking all the world and the Somali diaspora and everybody who are caring that they have to help these people. I couldn't resist. I got unwell when I was here because when I saw how we an army are and how they need, then I became very unwell.
Nolol wax la haysta ma jira, xoolo waa baaba'een.
Marka dadkii xooladay dhaafaan intay ku nagaanayaan?
Wixii xoolahoo la qabay, geel, lo, sululuqay baxeen. Markay sululuq baxeen oo iska taagagna yaan soo lugayni.
Deegaanka aan ku nooleen waxaa loogu dhaqmi jiray oo loogu noolaa Ilaahay xaggiisa, hase ahaatee beer la abuuray iyo xoolo la dhaqaalista ayaa loogu noolaa. Beerihii dhowr sano roob nooguma di'in oo waxba noogama bixin. Midda xigta, xoolihiina abaar baa naga laysay. Marka waxa ilmihii aan ku haynaan garan weyne. Marka waxaa na gashay meeshaan qaxootiga uu jiro, bal iska soo aada.
Koley inta badan waa sheekooyinku waa isu wada eg yihiin. Hooyo ilmaheeda kasoo tagtay, islaan dhahaysay 10 canug ba aan 10 qof aan ahayn, aabihii iyo toddoba kaleeto way dhinteen. Waxay noqotay inaan dhowr habeen kaadideena aan midba midkiisa kale uu cabo. Saddex canug keli lasoo noqotay. So marka hataa inta badan aa maqlaysid, adiga naftaga waxaa noqonaysa dhagax, because marka ugu horeysa waa maqashay, waxaa moodaa in wax normal ay yihiin. Markaa maqashid hooyo dhehayso afarteeda canug laba waan kasoo tegay ayagoo nool, kuwii kale aan soo kaxaystay, waa isweydiinaysaa sidee qof hooye ee ciyaalkeeda ay meel oga soo tagi kartaa. Laakiin markii ay sii sharaxdo, ay tiraahdo canugeygo dhimana inaan arka ma rabin, inuu dhimanayana waa ogaa, qiila u raadinaysaa. Oo hadda waxaan dareemaya leedahay in ay maybe dad inta soo maray ay soo kaxeeyeen ama inayba meel ku nool yihiin. Way dhinteen hadda ma dhihi karaya.
Berdaale kooy liruwa wadadi litiruha badan waa kuwadadi inta kale oon i dhibaato yaa ku tabi haa mudan oon ma ninoolaa ku tabi haa ninoolaa ku tabi oon yoonay dhibaatade siduu.
Biyo baad guri oo teendhiyaal haddii nini awana yaan baahangna daawona hado fadaan waa kaas jilba.
Biyahaas luuq ah korkeedaan ka imaaday. 6 habeen baa dhexda kusoo baryay. Shan cunug baan dhalay. Hadda cunug gabar baa dhexda iiga soo dhimatay. Waan iska rafaadsanahay. Meeshaan hadda Beled Amiin baan imaadnay. Meeshaan hadda marti kuna dad baan iska dul joognaa. Dee waan iska dhibaataysana. Waxaan rabnaa hay'adaha inay wax alla waxay noo geli karaan, walaalkanaga noo qaban, nololaha noogu soo dhiibaan.
Unaga baabuur ma haysan, kareeto ma haysan, dad lu haqahi lugtiska kooya ana irsaag doro rafaad oon biilaan Ilaahay marshi ah wali dhamadeena wal gudfayla laagili ma ah dhibaato maneen yar. Hatana madi inta koynana walaalahaana islaanka wala kutuugama wal kala haneen dirsi ma jiraan.
Dhibta ugu badan oo haysta waxa weeye cunto la'aan, caafimaad la'aan. Takhaatiir meesha ma joogaan. Maxaa yeelay takhaatiirtu ma rabaan inay dhanka Soomaaliya u gudbaan. Waxaan aragnay dad fara badan oo caafimaad darro ay hayso. Waxaan aragnay haweeney Soomaaliyeed oo mas uu lugta ka qaniinay oo soo lugeynaysay 26 maalmood oo malaynaya, iyadoo hurdaa mas qaniinay, lugtii baa iska bartay, wayna kusoo lugeysay. Marka waxaa laga yaaba lugtaas waxa weeye haddii ay sidaas kusii joogto waa la goynayaa, laakiin waxay rabtaa inay haddana sii gudubto oo tagto xeryaha Dhadhaab. Marka horta takhaatiir la'aan waa tan ugu weyn, cunto la'aan. Hay'aduhu Dhoobley cunto ma geeyaan, waana meesha ugu muhiimsan oo loo baahan yahay Dhoob in yacni dadka lagu badbaadiyo. Maxaa yeelay xerada Dhadhaab iyo Dhoobley waxay isu jiraan 100 kilomitr ku dhawaad bay isu jiraan.
I'm here in the camp with HIRDA, and I've been in Africa before. I've seen a lot of refugee camps before, but what I've seen so far is dramatic. There's a very strong sense of emergency. Every place where we've been, we've seen people who are hunting for food. They are desperate, and I'm really calling everybody to help the Somali people. It's a drought that people didn't choose to get in such a situation, and we cannot watch those people dying like this. We heard so many people, so many families losing their children, and if we don't do immediate something for those people, the many, many children will die, and we are also responsible. Everybody in this world is responsible. So I hope that our visit here will change things for the people we met, and I really ask everybody to, yeah, help in any sort of ways to the people of Somalia. They need it more than anything. Thank you very much.